Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo maanta ka dhacay dalka Jabuuti, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto kooxa hubaysan oo kasoo horjeeda nidaamka dalka Jabuuti ama dowladda dalka Jabuuti. Haddaba dagaalkaas iyo sida ay wax u dhaceen, khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawaca, waxaa ka jira in ciidanka militariga ee dalka Jabuuti qaybo ka mida gacanta lagu dhigay, kooxuhuna ay qabsadeen saldhigyo waaweyn, iyo kooxdan halka laga soo abaabulay, cidda taageeraysa ee dabada ka riixaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa door intee leeg ayay dagaalkaasi ku leedahay dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya, maamulka Somaliland ee goonigosadka, iyo weliba dhinaca Eritrea oo naftirkeeda xuduud la-ah dalka Jabuuti, marar badanna ay isku qabteen arrimo la xidhiidha dhul ama lahaansho dhuleed. Iyadana bal waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo goordhow ka degtay magaalada Hargeysa, xilli madaxdii dowladda federaalku ay ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, ayna halkaasi ka socotay maalmihii ugu dambeeyeyba xafladda qabanqaabada ama xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari. Bal iyadana waan eegi doonaa diyaaraddaas cidda wadatay iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa si buuxda u taageersan jabhaddan weerarka ku qaaday dalka Jabuuti, iyadoo madax ka tirsan xukuumadda ay qoraallo soo dhigeen baraha bulshada. Dhanka kalena, warbaahinta Hargeysa fadhigooda uu yahay ayaa iyagana door muhiima ka qaadanaya dhanka brobagandada iyo weliba marin habaabinta dagaalkaas iyo waxa uu salka ku hayo. Bal iyadana waan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay. Maanta dagaal baa ka dhacay dalka Jabuuti. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidanka dalka Jabuuti ee militariga iyo sidoo kaleeto koox hubaysan oo sanadihii ugu dambeeyeyba dhibaato ku ahayd amniga iyo xasiloonida dalka Jabuuti. Kooxdaas Canfar baa iskale baa la dhahay, oo waa jabhad Canfar ay leedahay. Canfar tira ahaan markii la yidhaahdo waa dad aada u tira yar weeye, laakiin waayahan dambe gacantooda kor loo qaaday. Waxaad ogsooneydeen dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida inay la dagaalamayeen. Waxaad ogsooneydeen dhanka jabhad inay laga aasaasay Tigreega la dagaalanta oo Canfara. Waxaad ogsooneydeen jabhad kale in laga aasaasay Eritrea, iyada naftirkeeda Eritrea la dagaalama laleeyaho, hadda la hubeeyey oo dekada Casab iyo aaggaasi laga sameeyey. Dhankan Jabuutina iyadana jabhad baa laga sameeyey oo dhowr jeeroo horay bay dhowr sano ka hor weeraro ku qaadeen xarumo laamaha amniga ay lahaayeen ee dalka Jabuuti. Dagaalkan marka wuxuu ku bilowday iyadoon layska laga warhayn, micnaha warhayn inay sabaabuleen waa la ogaaya, laakiin dagaal yara gaadmaa bay ku qaadeen saldhigyo ku yaala dhul buuraleya oo ciidanka dalka Jabuuti ay deganaayeen. 7 askari ayaa la xaqiijiyey dhimashada oo ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ah, dhowr kaloo askarina waa dhaawacmeen. Wararkan kaleeto ee askar baa la qabtay iyo baraha bulshada iyo waa brobagando la doonayo in lagu marin habaabyo ama lagu suura xumeeyo ciidanka militariga ee dalka Jabuuti. Dhinacyo kala duwan iyo sidoo kaleeto warbaahinta gudaha oo aynu eegnay, ma jiro caddayn buuxdo oo loo hayo oo la xidhiidhay in ay askar qafaasheen dableydaasi hubaysan ama kooxdaasi hubaysan ee weerarka ku qaaday saldhigyada, balse waxaa la xaqiijiyey ilaa 7 askari inay dhinteen. Dhinaca jabhaddii weerarka soo qaadayna ilaa dhowr iyo toban ayaa iyagana ka dhintay. Si kastoy noqotaba, waa jabhad la magac baxday Canfar. Canfar baa nahay bay ku magac darsadeen, waxay doonaanba ha noqdaani. Jabhaddaas waxay ka soo horjeedaa dowladnimada, xasiloonida maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ayay ka soo horjeedaa. Waa jabhad is abaabushay looguna talagalay in waddankan qaniga ee nabadgelyada, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo lagu carqaladeeyo. Koox loogu talagalay weye. Waa koox marka lasoo abaabulay, koox haddii lasii raad raaco sal yeelanaysa oo ujeeddo iyo hadaf ku dagaalamaysa ma ah. Waa koox loogu talagalay arbushaad iyo in ay shacabka qixiyaan, Waddankana ay indhaha caalamka kusoo jeediyaan in uu yahay waddan xasilooni darro oo dagaalla ay ka socdaan. Kooxdan inta la og yahay laba meeloodba taageer ay ka haystaan. Waa mide dhinaca Eritrea waagii hore taageer ay ka haysteen, oo Eritrea iyo dalka Jabuuti dhul bay isku hayeen, weliba dhul markaasi ku yaala dhinacan gacanka Baabulmandab gala ayay Jabuuti iyo Eritrea isku hayeen, walow heshiis laga gaadhay sanadihii dambe, laakiin weli lahaanshihiisa dhinac uma dhicin, weli dhinac uma dhicin. Dhulkaas oo isku hayeen awgiibaa horta jabhaddan waagii hore Eritrea ay garab siinaysay sida la sheegay. Dhankan sokana ee Hargeysana iyagana waa laga taageerayaa, oo hadda waxaa laga garanayaa sida ay ugu weyn tahay dagaalka halkaa ka dhacay, warbaahinta fadhigoodu Hargeysa yahay iyo waxyaabaha ay qorayaan, mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda iyo waxyaabaha ay soo qorayaan baad ka dareemaysaa in Hargeysa ay door muhiima ka qaadanayaan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka qaadanayso, walow tabar badan ba aysan haynin oo wax badan ku biirin karin, laakiin door muhiim ay ka qaadanaysaa in xasilooni darro iyo dhibaato ay halkaa ka dhacdo. Sababtoo ah haddii warbaahintaas ilaa dhowr TV oo adigu aad gacanta ku hayso ay bumbuuniyaan oo aragti kale ay u sameeyaan oo aragtidii dagaalkaasi uu ku salaysnaa laga leexiyo, waa qayb inaad dagaalka qayb baad ka tahay oo weliba qaybta ugu weyn baad ka qaadanaysaa. Marka warbaahinta marka gudaha sida telefishinka qaranka Somaliland laleeyahay faallo ayuu ka qoray, uu leeyahay Jabuuti waxay kusii socotaa wii jarkii ama hoolkii hoobadka ama jarkii hoobadka ayay kusii socotaa, oo micnaheedu ay tahay Jabuuti way sii burburaysaa. Waa waddan dhisan, dagaalla aysan ka soconin, jabhad yar baa meel weerar soo qaaday, haddana TV dhan oo qaran baa leh laleeyahay ayaa soo qoraya Jabuuti waxay ku socotaa jarkii hoobadka baa laleeyahay, oo way burburaysaa. TV-ga Somali TV isagana wuxuu leeyahay Jabuuti waxay ku socotaa waddadii burburka, jabhado ayaa ka dilaacay oo ciidankii bay 12 dileen oo dhaawacyay sameeyeen oo qaar bay qabsadeen buu leeyahay. Isla sidaasi lamid a Xasan Galaydh oo isagana TV Galaydh TV la yidhaahda leh, isagana wuxuu leeyahay ugu yaraan 12 askari ayaa ku dhimatay buu leeyahay, oo ciidanka dalka Jabuuti ayaa ku dhimatay, fadhiisiimo ayaa laga qabsaday, dagaalo aad u culus baa socda, jabhadda Canfarta iyo mucaaradka ayaa qabsaday buu leeyahay. Marka aragti wuxuu u samaynayaa in jabhaddan ay tahay mucaarad kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, awoodna leh, dhul qabsan karta inay tahay. Sidaas la mid ah warbaahinta kaleete ee Asal TV iyo Horyaal TV iyo warbaahintii Hargeysa gudaheeda ahayd ayaa buunbuuninaysa oo qeyb ka qaadanaysa dagaalkaas inuu yahay mucaaradkii iyo u dhexeeyo dowladda. Sidoo kaleetana ciidankii la laayey, xarumo laga qabsaday, waxa weeye askar la qafaashay, qaar la laayey, wax noocaasa. Marka waxaa khalkhal lagu abuuraya gudaha dalka, khalkhal la gelinaya oo laleeyahay micnaha laga dhigayaa inay jabhaddu ka awood badan tahay ciidanka dowladda. Waa markii la rabo markaas in dowladda laga takhaluso ayaa sidaa la sameeyaa oo propagandada noocaas oo kaleeta la adeegsadaa. Si kastoo ay noqotoba, Jabuuti waa dal amni ah, xasiloon, qani ah, waxa weeye horumar badan ku tallaabsatay. Xukunka oo dee hal shaqsi uu gacanta ku hayay muddo dheer ayaa un xoogaa la dhihi karaa maxaa la isku babedeli waaya ama su-aale ay ka imaan karaan, laakiin Africa markii la yidhaahdo waa dal dhismay oo horey u socday, dalkiisu dadkiisuna ay maanta la noolal yihiin dalalka reer Yurubka ama reer galbeedka ee markaasi nolosha quruxda badan haysto kale. Maanta marka uma baahna dagaal, xasilooni daro in laga dhex abuuro dal u baahan ma aha, absolutely maba noqon karaba. Marka Ilaahay waxa weeye nabadgelyada ay haystaan iyo xasiloonida Ilaahay ha u kordhiyo oo micnaha Ilaahay ha u adkeeyo ayaan anagu leenahay haddaan Soomaali nahay. Dee waxa weeye Jabuuti door muhiima ka qaadanaysa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Marka iyagana intooda laga shaqeeyo waa muhiim. Dadka marka kooxaha yar ee Canfar maanta miciin biday ee taageersan Canfar, Ilaahay baa inagu dhaariya, Canfar waa Canfar ogow, waa raggii dadka Soomaaliyeed banaanka ku gowrgowracahayay iyo caruurta yaryar qalqalanayay ee sanadaha badan warka daaya lalahaa, warka daaya, warka daaya iyadoo loo turay ayaa maanta la taageeraya oo dad Soomaaliyeed ay taageerayaan. Marka kuwa ayaga waxaan leeyahay idiin noqon mayso. Hargeysa goordhow waxaa ka degtay diyaarad Ay wateen mas-uuliyiin sirdoon oo ama xubno sirdoon aan dhehe, mas-uuliyiin ku tilmaamin, xubno sirdoon oo Israa'iila ayaa goordhow ka degtay magaalada Hargeysa. Xilli maqribnimadii ayaa la filayay, adigu ilaa iyo cishi intii udhexaysay ayay ka degtay baa laleeyahay. Diyaaraddaas calaamadeedu waa diyaarad markaasi wadata address Israa'iil wadata weye. Waa diyaarad nooca weliba raadeerada ka dhuntaa ayaa la yidhi. Waa diyaarad marka shakhsiyaad dhowr ah ayay waday baa la yidhi, waxayna kasoo gashay dhinaca Etoobiya ayay kasoo gashay, Hargeysa ayayna ka tagtay. Faahfaahin intaa dheer lagama hayo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in diyaaradda Israa'iil leedahay, xubno sirdoon oo Israa'iiliyiinana ay waday ayaa la xaqiijiyey. Laakiin waxaa loo badinayaa qiyaasta inay xubnahaasi sirdoon ay indhaindhaynayaan xarumaha ay Israa'iil doonayso inay saldhigyo military iyo kuwo badeedba ay ka dhigato ee dhinaca Somaliland ayaa loo badinaya. Si kastoy noqotoba, waynu eegi doonaa, xogteedu way soo bixi doontaa. Dowladda federaalka war baa laga sugayaa inay kasoo saarto, inay dabagal ku samayso dhinacan Etoobiya diyaaradaha kasoo gelaya iyo weliba safarada ama dadka soo safraya markaasi Somaliland usoo safraya ee Israa'iil ka imaanaya dhinaca kasoo gelaya. Intaba dowladda federaalka laga rabaa inay dabagal ku samayso, maadaama ay dalka Etoobiya iyo Soomaaliya hadda ay xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo oo hadda wax colaado ka taagan aysan jirin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.